بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار، نعوذ بالله. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa ee ahaa Mukhtasaru Saxiixu Albukhaari oo uu alifay imaamkii imaam almuxadithiin Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari Aljucfi raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela isaga culimadii ka horreysay, kuwii waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogo dacwada diinta noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanayo. Annagana Ilaahay kuwa ha nagu daro oo ayna anfacda yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi. Darsiganaga waa darsigii toddobaad weeyaan, ama cashirkii toddobaad ama darsigii toddobaad wey ee kitaabkanaga Bukhaariga. Wuxuuna ka bilaabanayaa xadiidka raqamkiisu uu yahay Nucmaan ibnu Bashiir uu wariyey 48aad lambarkiisu uu yahay raqamkiisu ayuu darsiganagu caawa in sha Allah biidn illahi alkariim aanu ka bilaabaynaa. Kitaabada qaarkood baab ee qoraan, aniga taqriir ahaan uu kor iigu saaro, wuxuu leeyahay baabu fadli man istabra'a lidiinihi, fadliga uu leeyahay darajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay qofka diintiisa xumaanta iyo wasaqda iyo shuhubaadka iyo ka dheereeyey oo ka ilaaliyey oo diintiisii ilaashaday, fadliga iyo darajada iyo maqaamka Allah agtiisa uu ku leeyahay wax la koobi kara ma aha. Waa darsigii toddobaad weeyaan, cashirkii toddobaad. Annucmaan waxaa laga wariyay Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhuma, isagii aabbihiiba Allah ka raalli ahaade. Ilaahay raalli waaba ka noqday oo adduunyada ku nool Ilaahay waa ka raalli noqday. Shaki male qof oo asxaabi ah oo maxaa qunaaya isagoona adduunyada joogina laga raalli noqonin, jannada iyo naxariista iyo xuuruciinta iyo beeraha janna waxa oo dhan waxaa ka qaymo weyn, ka qaalisan darajo la taabto oo la gaaro aakhariya adduunyaba waa ridaha Ilaahay. Qofku Ilaahay raalli uu ka noqday wax ka maqan ma jirto. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, guryahoodii degaan, nin kastaba 72 xaas loo keeno xuuruciin, ruuxa laftooda maanta dhex socda oonay la arkaayo in dhawaaweyn quruxdooda aan la yaabaysan, calooshooda biyaha cadbaan iyo waxay cunaan calooshooda ka dhex muuqdo, loola jeeda sidii bakeeri biya lagu shuba maadhalada biyuhu ku jiraan, oo saxari iyo caadi iyo dhiig iyo qurun iyo wasaq oo dhanna aanan lahayn. Ayuu odhanaya Ilaahay: haye, maxaad u baahan tihiin oo idinka maqan? Ilahay, maxaa naga maqan? Wax naga maqan ma jiraan, wax kasta waa noo dhammaystirtay. Maxaa naga maqan? Jannada waa ku jira maaya. Waxaad hesheen mar wixii ugu weynaa, ugu qaalisanaa, ugu muhiimsanaa oo jannada inaad ku sii noolaanaysaan, inaad ku waanaysaan, inaad joogaysaan, in dib lidinka saari doono. Ilaa Nabi Aadamba iyo Xaawo waa kii laga soo saaray jannada. Yaa idinka maqan? Saxiixii ugu dambeeyey anna aan ka laabanaynin, dib uga laabanaynin, oo maxay tahay weye? Waa raalli ahaashaday, ridahay. Qofkaa mar ka raalli noqota, ka laabasho dambe ma jirto, halkaasuu ku waarahayaa waaritaan oo aan abad lahayn, limit aan lahayn. 33 sano qofku uu dhaafayno, qof qofka weyn waa oday baa tahay iyo cunug baa tahay, maxaad sheegaysaa iyo ayna jirin. Isku da' la yahay rag iyo dumar, 33 aan laga weynaaneyn, aan laga yaraaneyn, aan laga dhimanaynin, aan laga gaboobayn, aan laga faqrinaynin, cibaadi iyo maxaan ku ilahay wixina aan laysaga baahnayn. Kaasoo can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhuma, asxaabiga Asaga aabbihi waa laba asxaabi, Nucmaan iyo Bashiir. Dhowr jeeruu Nucmaan aabbihii Bashiir intuu wax siiyey, hadiyad siiyey, hadda wuu kaga naqdaa, wuu ka ceshtaa. Hadiya qof a siisay lagama ceshan karo, waalidka unbaa ilmihiisa ka ceshan karo. Laakiin qof haddaad mar siisay kama ceshan kartid. Ii soo celi hadiyadeedi, waan ka noqday, ma jirto, lagama yeelayo. Laakiin waalidku ilmihiisa wuxuu siiyey wuu ka ceshan karaa, wuu kala noqon karaa. Markaasaa tiri hooyadi, cunugan maskaxdaad ka dishay Bashiirow, mar kasta waxbaa siisaa, waad ka ceshataa, waxbaa siisaa, maanta maba kaa yeelahayaba. Rasuulku waa inuu markhaati ka noqdaa, rasuulku hortiisa markaa siinaysid waa inuu rasuulku markhaati ka noqdaa. Waatee addoonkan wiilkayga Nucmaan abaa siiyey, markaa kama noqon kartid. Markaasuu iyuu kaxeeyey, rasuulku u geeyey, wuxuu yihi rasuul Allah markhaati iga noqon, wiilkanaa siiyey addoonkan Bashiir ee Nucmaan. Markaasuu wuxuu yidhi carruur kale ma leedahay? Carruurtaada oo dhan ma wada siisay, wax ma ku magacaawd? Maya buu yidhi. Cadaalad darre way tahay, waa maaragtay, waa faajirnimo, waa cadaalad darre eh, joor weeyaan. Wax joor oo aan cadaalad ahayn aan ku dhisnayn maanta nin markhaatiha ii gashane celi buu yidhi, la noqo, waxa siinaysa ma laha. Haddaan ummad carruurtii kaleba aanan siinin, hebel baa baari ii ah, heblaayaa baari ii ah oo ii dhiga fudud, nafi meesha u roo raacda baa la yidhi, ayaan gurigan ku qorayaa, beerta siinaya, hadhow laguma qabsan karo haddaan dhinta. Waxaas wax jira ma aha, waa cadaalad darra wey. Allaahuma wax sharcigu ka saaray u diiday inuu jiro mooyaan kuwa kale.
Naftiisa kuu huraayo, Sheekh Axmed raalli ahow. Wiilka aday asaga hadduu naftiisa kuu huraayo, kuwa kale saas camal ahayn see la yeela?
Mayo, mar kastaba maaragtay mar kale waxayna qaala wuxuu uhi Nucmaan, samictu waan maqlay rasul sal alay waslam, rasuulkaan ka maqlay, yaquulu asag oo leh: alxalaalu, shayga xalaasha ee bannaan ee mubaaxa, Ilaahay raalli kaaga yahay, rasuulkuna kugu og yahay, kuu caddeeyey, kaaga tagay, aad ka dhaxashay ee xalaasha ah, maa huwa alxalaalu? Xalaashu bayinu way cadday, ay dariiquhaa wa noocuhaa wa makaanuhaa, intaba wuu cad yahay. Meesha ee taaliya laga raadsado, midabkeeda, waxa ee tahay, intay la eg tahay, jidka loo marihayo, xalaashu way caddahay. Madmadow iyo wixii iyo shak iyo su'aal uma baahno. Waalxaraamu ee dariiqu xalaal xaraam, xaaraanta dariiqeeda iyo jidkeeduna uu cad yahay, way cad tahay siday u eg tahay iyo meesha jidka loo maro iyo meesha loogu tago iyo nooca ee tahay, way cad tahay xaaraanta. Labadaa waduu Alla sameeyey. Bayinu waa cad yahay, waadix wey. Wa baynahumaa, bayna alxalaali waalxaaraam, maxaa u dhaxeeya? Mushabbihaatun, waxyaalo dhanna xaaraan uga eg, dhanna xalaal uga eg, madmadow iyo qiiq iyo shucaac uu ku furay, virus uu ku furay, waa 50-50 oo maaragtay wix oo mushabbaha la yidhaah, booreysan, barxan, waa shaah caano caddeesa lagu daray, kaale kala saar. Mushabbihaatun, isu eg, isku qadsan, la kala saari karin. Laa yaclamuhaa, ma garanayaan, ma ogo, walaa dhibkeeda, walaa siday u eg tahay, walaa magaceeda, walaa meesha ee taal, walaa jidka loo mara iyo meesha ay kaa soo galayso, ma garanhayaan, ma yaqaanaan. Kaiirun, in badan oo min annaas, dadka ka mid. Min annaas haddii la itlaaqa, gaal iyo muslimku way soo galihayaan, laakiinse waxa xaaraan tahay, waxa cadaab ku mudan hayo waa muslimiinta. Gaal cadaab kuma mudan haya. Khamradaa wuu cabahaya, tumashada, fisqiga, ribada, intarasiga, qatliga, beenta, namiimada. Maxaa yeelay xaradiiba ma soo gelin, bannaankuu ka taagan yahay. Laa yaclamuhaa kaiiru waa muslimiinta wey naaskaas oo min almuslimiin. Min annaas kaiirun, in badan oo min annaasi ka mida ma yaqaanaan, ma garanayaan. Haddaba faman ittaqaa, qofkii ka dhoorsada, ka fogaado, iska ilaaliyo, ka feejinaado ashuhubaadna, waxyaalaha isku laban, faqad istabra'a, uu ilaaliyey, uu sharfay, uu weyneeyey, uu nadiifiyey, uu xaq dhowray Wuu difaacday, istabra, wuu bari yeelay wasaq iyo meel wadhac iyo foolxumi iyo waxaasoo dhan uu ka ilaaliye. Haa, wuu ka ilaaliye qofkii shuhubaadka anba u dhowaaninba licirdihi, sharaftiisa iyo magaciisa iyo nasabadiisa, waxoo dhan uu ilaaliyey, uu xafiday, uu badbaadiyey. Haddii kale waxaa lagu odhanayaa tuug yahow, khaa'in yahow, beelaalo yahow, namiim yahow, laaluush qaato yahow, dhuuni qaato yahow, rufyaan yahow, xaaraan iyo xaaraan ma kala jecli. Waa lagu caayi karaa sharaftaadii, see lii caay ma dhihi kartid, ma ka dagaalami kartid, adaa shaqaystay. Licirdihi, cirdigiisa uu ilaaliyo, sharaftiisa iyo nasabadiisa iyo sharaftiisa cirdiga, wa diinihi, caqiidadiisa iyo diintiisana uu ilaashaday. Caqiidadiisa iyo diintiisana lama faragelin karo. Warkan diin iyo akhlaaq iyo caqiido uu leeya male, naga naga dhaaya kan wadaad uu yahayna ma laha. Ma la odhanayo, diintiisana uu ilaaliya. Waman waqaa, qofkii isku biimeeyo oo ku dhaca fi shubuhaati, waxyaalaha madmadow uu ku jiro, ka leexan waayo. Yaa maxaa macnaha? Aayad maa caddays, xadiis maa caddeeye, maxaa ku soo arooray? Warqaadkaa cuni, aayad ma ii sheegi kartaa? Walqaatu xaraamu, waljaatu xaaraam dhigay soo daliili. Waa macna weyn oo shubuhaad oo maa hadduu xalaal ku cadneen, hadduu xaaraan ku cadneen, haddii aad cunta, haddii isbeddel iyo sarqaan iyo hayru mas'uulnimo iyo adduunye aakharaba uu ku seejinay, mar aad jiiftay iyo mar asaga aad raadisay ee tahay, taasaaba ku caddaynaysa oo ma oo malaayacni sooma oo daroogo soomaa wax lagu aaminaya mali, waa maadooriye caadi ah, gaaladii kuu sheegay, iska dhaaf muslim. Waman waqaca fi shubaati, qofkii ku dhaco isku qiimeeye oo galo, ka leexan waaye. Tusaale ahaan ka raaci kii ilaalinaya wey qowsaarka ah, jiraaga ah, yarcaa raacahayo, ilaalinhayo xoolaha, xowla alxima, aseendada, sharmada, beerta lamagalaayta agagaarkeeda, sarsarkeeda, gidaarkeeda, lo iyo ari maalin kasta keenahay iyo geel, dhulka kalena uu abaariyay, uu xaalufay. Meeshan beertuna ee cagaar ee tahay, doog ee tahay, green ee tahay, maalin kasta xoolihiisa uu soo kaxeen oo derbigan agtiis ayuu ku celcelinayaa. Xoolihiina way arkaan cagaar, baahina way haysaa cagaarkan iyo waxyaalahan doogan naqan, ma ka leexanayaan, kama waabanayaan. Xowla alxima, maalin kasta xoolaha keenay derbigaa uu ku ag celceliyey. Yuushiku, waxaa soo degdegay, ku soo degdegahay, yuushiku waxaanan shaki lahayn oo la huba oo yaqiina, an yuuqica, inuu geliyo, inuu ku dhaco beerta ayada, xoolaha inuu geliyo waa shaki la'aan. See ugu wareegaysa maalin waa albaab furan oo la iloobay ama meel ee oodu deerku uu ka nugul yahay iyay arkayaan, beertii way galayaan. Xoolaha beertii hadday galaan oo daaqaan beerta qof maale oo soo tabcay, maxaa ka imaanaya? Dil iyo dagaal iyo isqabsasho iyo magdhow iyo afdhagaado yaa ka imaanaya. An yuuqaca, inuu geliyo xoolaha beerta. Yaa xaqe alaa baraaruga, indhaha fure, qalbiga fure, war hoyay. Wa inna likulli malikin, boqor kasto, suldaan kasto, madaxweyne kasto, kaaba qabiil kasto, wasiir kasto, ximan, shar buu leeyahay, goof buu leeyahay, waa asagu iska ootay, xinqaabta oo der uu ku wareegeystay, waa loo dhowaan kariyo. Qofkii u dhowaadana xarig iyo toog iyo xabsi eet. Tusaalaan siinayna, wa inna likulli malikin, boqor kasto, ximan, seeruu leeyahay, aseen buu leeyahay, beer buu leeyahay. Ma ogtin? Nacam wey. Alaa baraaruga, indhaha fure, hoyaay, waa dignin. Wa ina ximallaahi, beerta Ilaahay, lamagalaayda Ilaahay, aseendada Ilaahay, sharmada Ilaahay, fii ardihi, dhulka dusheeda Ilaahay beer buu ku leeyahay, beeruu ku leeyahay oo kala duwan, kala nooca. Wa ina ximallaahi, beerta Ilaahay, fii ardihi, ardadiisa uu ku leeyahay, maxaarimu, waa wuxuu idinka xaaraantimeeyey.
Waa zinadii, waa khamradii, waa maxaa quraaye dhaci, waa khayaanadii, waa bililiqadii, ee maxaa quraaye, waa dilkii, waa namiimadii, waa beentii, waa intarasidii, ribadii, waa qadfu muxsanaadkii, waa aklu maal lama tirin, aklu maalulyatiim, ha waa shirkigii, waa bidcadii, waa quraafkii, waa caada raaci, waa dastuur raaci. Gaali odayaal iyo reer baadiye iyo juhaalo cawaam ee samaysteen ku dabafeel ka qaado, kana isku xukumayna, kana horumarsan, kanay cadaalad ku jirtaa. Kitaabka iyo sunnada cadaalad kuma jirto. Waa 1400 oo sano ka hore meeqaa isbedeshay? Miyaa la jaanqaaday adduunyada maanta iyo maya? Xeerjajabka iyo qodobka xilligaa soo baxay, kontomeeyadii soo baxay, muxuu noo qori hayaa? Kaasaa noo kitaab. Alaa hooye, wa ina fi ljasadi, wa ina mudqatan, afgashi, waslad cad yar oo jiira ayaa filjasadi oogadaada baadhigaaga jirkaaga waxaa ku jirto cad yar oo waslad doo yar oo hal mar afka la gashto oo jiira hilib ah. Idaa salaxad, haddii cudur iyo fasahaad iyo disease iyo virus iyo aabuq ay ka badbaado meeshaa yar, cadkaas, kuuskaas, salaxa aljasadu kulluhu, jirka intiisii kaleetana wuu badbaadihayaa, caafimaad buu helihayaa. Wa in fasadad, wasladaa yar, cadkaa yaree hilibka, haddii uu fasahaado oo cudur ku dhaca uu isbedelo, fasada aljasadu kulluhu, jirkaaga oo dhan ciribta ilaa madax, 360-ka xubnaada qof kasta ka kooban yahay, kulli wuu jiranaya, wuu fasaada, wuu hallaabaya. Alaa hooye, ma idiin sheega? Hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa xubinkaa? Wa hiya alqalbu, qalbiga weeyaan. Caqiidadaada iyo iimaankaaga iyo ictiqaadkaaga hadduu fasahaado, hallaabo qalbigaagu, camalkan koro, salaadan iyo soonkan iyo masaajidaha la dhisahaye iyo u orodkan iyo cumro aad iyo xaj aad iyo qaraabo wax u dir iyo waqadimnaa maa ilaa ma camiluu fajacalnaahu habaa'an manfuura. Waakay ahayd gaalada adduunyada loogu barwaaqaynaya, wax kasta la siinaya, aakhirada qiyaadba wax ka horeeya male. Waa doon, waa jabal laga guuray, habaa'an manfuura wey, waa bus iyo dasti meesha weeyaan, waxay ugu tagayaan male. Muslim baan ahay, shuhubaadkii iyo xaaraantii wixigiina iska ilaalin ma hayo, xaggee wax kaa soo gelahaya? Waxaan ka leexanaya male, waxuunbay soo gelaya horta, waxuunbaan ka helahayaa. Qofka la weydiima, war shaqadaad haysi ka warran, waa shaqo noocee, maxaad tahay, maxaad ka shaqaysaa, ma iiga warran? Ma jirtid. Xaggee ka shaqaysaa? Maan helno. Haye, saacaddii meeqaad ku shaqaysaa? Halkii looraad qaadna meeqaad kaa soo geli meeshaas iyo meeqaad halkii tiri waad qaadnay, meeqaad ku qaadna ilaa intaasoo meel, intaa ku dhaqaajina wa ma jirto farakan. Alaa wayo, wahiya alqalbu, waa ikhlaaska iyo ictiqaadka qalbigaaga. Maxaa yeelay xubnahan iyo dhaqdhaqaaqan iyo qoolkan iyo ficilkan iyo waxan waxa kontaroolahay oo mashiin iyo transmission u ah oo kontaroolahay oo ka shaqaysiinaya, kala shaandheynaya, waa ictiqaadkaaga iyo qalbigaaga iyo niyadda. Inama alacmaalu binniyaat wey. Ha lama fiirinhayo waxa daahirka. Waan Ibn Cabaas radi Allahu canhu, Cabdullahi ibn Cabaas, ilaashaa ugu tahay mooya. Xadiidka waa ilaa arbacu nawaawiga meel kastaa qorto waa la yaqaan. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: ina wafda Cabdilqays, reer Cabdilqays wafdigii ka socod, wufuuddii ka socod, lamaa atow, lamaa goortii atow ay u yimaadeen annabiya sala Allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: man ilqoomu, war raggu yeeyihiin, war ciddaan ahaydeen, war xaggeen ka soo jeedaan, yaa tihiin? Ma xuma haddii saa laisu weydiyo oo la qabyaalad iyo waxa een oo layska macrifay litacaarafu ay tahay. Lama atow, markay u yimaadeen wafdigii reer Cabdiqays annabiya sal Allahu alay wasalam, qaala nabigu wuxuu: man ilqoom, war raggu yeeyihiin, oo man ilwafd, waa shakuraawi, war wufuudniyaa tahay ama raggu yeeyihiin, waa reer ay qoladee tihiin, qabiilkee tihiin, reerkee tihiin? Qaaluu waxay yihiin Rabiica, Rabiiciin baanu, waa laf oo Carabta ka mid ah, reer Rabiicaan nahay, Rabiiciin baanu nahay. Qaala nabigu wuxuu: marxaba, ey saadaftu makaana rucba, welcome, Soo dhowaada, weji furan, gobol wanaagsan, sooryo wanaagsan, qaabilaad wanaagsan, farxad, reerreen ku soo dhowaada. Qaala wuxuu: marxaban, soo dhowaada, bilqoomi, qoom, qoomkaad tihiin, bilwafdi, ama wafdiga aad tihiin ku soo dhowaada, hayra khasaaya, khazaaya, kuwa dulloobay oo hoogay idinkoonan ahayn oo liibaanay. Soo dhowayntiinna iyo imaashadaad noo imaadeen idinkoo ku liibaan oo liibaan iyo farxad kala galbanaya, hayra khasaaya, kuwa dulloobay oo khasaaray aanaan noqonayni, walaa nadaama, kuwa ka qoomamoonaya oo ka shallaayahaya oo maxaa meesha nageeyey oo wakhtigaan u gelinay oo aan ka raadinay annaan dhehaynin oo annaan ka qoomamaynaynin. Marka hadhow laabataan iyo waa safaraan ku khasaaray annaan odhanaynin, walaa nadaama, idinkoona aan qoomamoonin, qoomama idinka qabanaynin shallayto. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, inna annagu laa nastatiicu, ma karno, ma awoodno, an na'tiika, inaan kuu nimaanno, aan kula soo xariirno, ku soo booqanno, ilaa fii shahri alxaraam, bilaa xurmooyinka leh, waa dulcaqd, waa dulxaj, waa muxaram, waa maaragtay jamaadul aakhir oo bayna Shacbaan iyo wuxuu dhexaysa Rajab. Haa, afartaa bilood saddexna way xariireen iyo halla waa gooni, waa fardi wey. Afartaa bilood yaa dagaal muslimiinta iyo asxaabta ay kala saxiixtay inayna afartaa bilood dhexdooda dagaal aan la samaynaynin oo laisdhex mari karo, amaa la isa siinaya. Bilaha inaan isku soo aadinna mooy ashharu xurum ah, bilaha kale kuuma imaan karo. Sababtana way sheegayaan: ina annagu laa nastatiicu, ma awoodno, an na'tiika, inaan kuu imaano, ilaa fii shahri alxaraam, bisha xurmada le inaan kuu imaano mooy oo la xurmeeyey oo dhexdeeda xumaan aan lagu samaynayn, dhiig lagu daadinayn, aan la isdagaalayn. Maxaa yeelay wa baynanaa, annaga dhexdannada, iyo wa baynaka, meesha aad degannahay oo aan ka soo kicitabnoo ka soo tagnay, iyo meesha aad degan oo Madiine ah, haada alxayu, qoladan baa degan, qabiiladanaa degan oo min kufaari Mudar, qoladii reer Mudar, ayaguna waa u carabeen, gaaladeedii aan muslimiinta ahayn ee kufaarta iyaa annagii iyo adiga noo dhexaysa deegaan ahaan. Waa inaan ayaga soo dhex marnaa. Annagoo muslimiin ama Maxamed baan u tagnayne ama u soconnaa, mana badbaadinayaan. Kii baad raacaysaan miyaa inxiraafa iyaana odhanayaa, wayna laanayaan. Wa baynanaa wa baynaka haada alxayu, qabiiladan baa ku jirta oo degan oo min kufaari Mudar, reer Mudar kufaarteedii. Famurnaa, nala tali, nafar, biamrin, amar, faslin ay waadixin, amar cad oo clear oo waadix, madmadow iyo shaki uu ku jirin, nugula tali oo nafar asameene. Famurnaa, nafar, biamrin, talo, arrin, faslin oo cad oo faasil oo wax iskale dhigaysa, nukhbiru, aan uga warranno, aan uga sheekeenno, bihi amarkaa, man waraana, dadkii aan ka soo tagnay, xaafadihii iyo dadkii aan ka soo tagnay, aan u geenno, uga laabanno, nafar oo noo sheeg. Wanadkhulu, aanan ku galno, bihi aljannata, janno aan ku galno. Fiiri, ma odhanin haddaan laabanno aan ku shaqaysanno, adduunyo aan ku helno ee wixi ma odhanin, janno aan ku galno. Yaa maanta ku odhanay waniyoo ii sheeg waxaan jannada ku galno, waxaan xaaraan isaga ilaali ha sheegin. Laakiin adduunye iyo si lagu gaari lahaa iyo meeluhu ganacsiga iyo shaqadiiya laga helahaye iyo lacagta easy ay kaaga soo geli iyo waa waxda Soomaaliya la isku laanay. Maxaa loo socdaa? Mid kasta xaggee weyn hooska ugu maarta iyo hal sano, 2 sano guryo lagu dhisanayo oo lagu taajirhaya oo aad ka fara qabsanaysaa adduunka. Bil haddaa joogti, sanad haddaa joogti, 2 sano dabaqyo aad dhisanaysa, milyandheer aad noqonaysaa. Waa halkaa weer hooska Soomaali meel la yidhaah waa weer hoos, ma aha dowlad iyo waddan iyo wixii maaha. Ha aan meesha u shaqa tagna wey. Kuwa meelaha isaga wareeray ama islaamu ee boorsada bannaanka u dhigtay albaabka ama weer hoos iyo taxi iyo meelahaas sida uga dawareegsanaysay, waxba ka keeni waay 20 sano, 15 sano. War xaggee u carara oo wax inoogu soo dhow yahay halkaas? Maa ummad u dareen iyo diin u dareen iyo waddan u dareen iyo sumcad u dareen maa min waraaya. Wanudkhulu, aan ku galna, bihi aljanna. Wasa'aluu, way su'aaleen. Waxay kaloo su'aaleen can ilashribad, waxyaalaha la dhamo, la cabo ee sharaabka.
Maasagana noo kala caddeen intaan wax kasta iska cabbi lahayn. Fa amara wuu amray nabigu biarbacin, afar shay inay ku dhaqmaan oo sameeyaan. Wa nahaahum uu ka reebay can arbacin, afar shayna uu ka reebay. Afartaa shayna sameeya, afartaa shayna ka hara. Amara wuxuu amray inay sameeyaan biliimaani, iimaanka inay rumeeyaan kuna dhaqmaan oo ay raacaan billaahi, Ilaahay ay rumeeyaan waxdahu keligii. Mu'min baan ahay, madmadoow iyo wax kale raacin, dhaagiisa afaara kale soo xir, asbaab kasta soo xir. Walaa mid xeer oo xeer jajab, walaa waxaan hadda baadiyaa la keen oo waa dastuur la leeyahay oo waa la qori la leeyahay. Maxaa tahay? Waa wixii odayaashii reer baadiyaha usha ay dhulka ku jiijiidahayaan. Wareer reer hebel, maxaa xeer ku dhexeeya? Muxuu ahaa? Hadday dad kale dilaan, hadday gabdha kala guursanayaan, maxay gabdhaha guurkooda isugu diidahayaan? Qofkii la dila maxaa lagu xallinaya? Labadii qof oo saas iyo saas hadday isku dhacaan, wixii unbaa lagu maga la leelay waa ha la qoro hana la akhriyo. Kanaa dastuur iyo maaragtay diin iyo wixii noo ah. Kii unbaa magaalo la keenay, ama caddaan ha sameeyo, ama Afrikaan madow ha sameeyo, ama dad muslim sheeganaya ha sameeyeen, wax meel kale lagama keenin. Wixii odayaashii baadiyaha laga dhaxlay aqligii unbaa uu dib loo habeeyey oo maaragtay magac kale shaati kale loo geliyey. Wanahaahu wuu ka reebay can arbacin afar. Amarahum uu amray tii horuu sheegay oo amarkeed biliimaani billaahi waxdahu, Ilaahay keligii oo la rumeeyey, wax kale alla rumeyn, alla ictiqaadin, aan wax maaragtay laga sugin, wax loo raadsanin, loo haqaltaan. Qaala wuxuu yidhi rasuul: atadruuna, ma ogta horta, ma fahamteen, ma garanaysaa mal iimaanu? Iimaankaan idiin sheegaye wuxuu xambaarsan yahay iyo sugu egyahay midabkiisa, wuxuu diidaya, wuxuu oggolaanay suu yahay, ma garanaysaa horta, ma fahamsantiin, ma fahamteen? Mal iimaanu, iimaanku wuxuu yihi billahi, Ilaahay la rumey waxdahu, miyaad garanaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno macnihiisa. Ila qofka waxaa la rabaa wax macnihiisa inuu fahmay, laakiin qur-aankii waa xaafid min faataxa ilaa birabbi innaas, i ma odhanay, hal xaraf ma gefahay, laakiin macnihiisii maya ma aqaan. Haddaan rabni maanta loo soo qora af Soomaali oo Laatiin ah, wixii way isu eg yihiin Ingiliishkii iyo af Soomaaligii, oo la yidhaha akhri, oo uu akhriyo, oo uu akhriyo, xaraf xaraf u isbeeniyey oo uu akhriyo, laakiin macnihii waxaa laga wada af Soomaaliga uu garanayn, maxaa faa'iidaa? Qur-aankii waa noocaas, waan xafiday, dushaan ka hayaa, laakiin macnihiisi hal aaya ma garanayo. Ma waxbay iga reebaysaa oo iga nahyinaysaa? Ma waxbay ifaraysaa? Ma ii bishaareynaysaa? Ma i nacladaysaa? Waxbay xaaraantimeen? Waxbay xalaalteen? Ma caqiiday ka hadlaysaa? Ma beec? Ma nikaax? Ma salaad? Ma soon? Nahyi miya? Amar miya? Dee adoo far akhriyay macnihiina aanad fahmayn, maxaad ka dheefaysaa? Maxaad ka dheefaysaa? Macankiisiba ma taqaan, qiimihiisiiba ma taqaani, ma fahamsani. Asxaabta nabigu ayaga qur-aanka xafisana, 2 iyo 3 qof kama banneen. Yaana ka camal fiicnaa? Yaa ka caqiida fiicnaa? Yaa ka cilmi badnaa? 5 sano markay jiraan axaadiistoodii ay wariyeen baa yaa maanta lagu waxaynaya. Marka waxaa inaad macnihiisii iyo faa'iidadiisa waa inaad garanaysaa, daahirkiisan uu maya wuu fiican yahay oo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu weeyaan, maca safarat ikraama lilxufaad, waa la ogyahay, laakiin macnihiisa waxaa taa ku noqon lahayd baro oo heerkaa ku gaarsiin lahaa. Qur'aan lafti waa baranaya, maca safarat ikraamaa noqonaya. Habarkuuley u sheeg, habarkuuley u sheeg ayaa wixii lamida watada yayayna u sheeg, saas weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam. Dee waxay garanayna waa in loo caddeeya, ma garanayna yidhahda macnaheeda. Ilaahay hala rumeeyo waxdahu kaniga. Qaala wuxuu yihi: shahaadatu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Waa inaad qortaa, waa inaad ka markhaati kacdaa, waa inaad xaaga iyo madmadow iyo saxarka ka ilaalisaan. An laa ilaaha ila allah, allah ilaah xaq lagu caabudo inuu jiro ila allahu, ilaahay mooy, waxdahu keligii, laa shariika, shariik uma sugnaani, uu helyeelin, la wadaajin, lahu eebbe wax shariika ma jiro. Keligii baa koonkan abuuray oo leh, asagaa milkiyey, asagaana ku tasarufay, cid la maamulaysa, cid la sheeganayso. Wa anna Muxamadan, Muxamedna rasuululahi, ergadii Ilaahay, masajarkii Ilaahay inuu yahay, fariisidihii Alle, Ummad inuu xaqa gaarsiiya, baatilka xaqa kala caddeey yaa loo soo diray. Waa qodobkii koowaad. Wa iqaami salaad, salaadna in la saxo oo la toosiyo, in la tukado laguma odhanin. Toosi arkaanteeda, shuruuddeeda, arka waajibaadkeeda, nawaaqisheeda. Wa iitaa'i zakaat, zakadii bix, xool iyo nisaab intay gaaraan, maalkana aad hubtay xalaalnimadiisa, maalma madow iyo shubahaad iyo wix ku jira mana ku xajin kartid, zakana kama bixinaysid, cidna masruuf sadaqabna ma niyoon kar, masaajidna kuma darsan kar. Wa siyaami Ramadaan, kan afraad waxa weeye soom bisha Ramadaan in la soomo 29-keeda ama 30-keeda. Afar oo ma wa an tuctuu, waa inaad dhiibtaan oo bixisaan oo quudhaan, waa inaad bixisaan min almaqnami, xoolaha aad gaalada ka dhacdeen, dagaalkaad kaga qabsateen, dagaal gaalada, xarbiga gaal oo dhan ma ha u qaadanin. Dhimmi baa jira, mucaahadaa jira, mustaaman baa jira. Xooladu xoolaha islaamka la mid yihiin, ma lagu xadgudbi kara gaaloo gaal maya. Waa xarbiga diintaadii caqiidada kaala dagaalamahay. Wa an tuctuu, waa inaad bixisaan min almaqnami, waa leedahay qaniimada gaalada aad ka qabsataan, alkhumusa, shan meelood meel, afarta kale idinka ciidamada ee halgamay qaybsada, meesha shanaad ka soo reeba. Afar buu fare, mid shanaad buu ugu dar. Qofka daadna intaasaan kuu sheegi iyo dhageys oo mid shanaad ugu darti, ballantii kama baxo, wixiina khayr ay yihiin ziyaadun baad u kordhisay iyo bara. Wanahaahum, wuu ka reebay can arbacin, afar shayn inay ka fogaadaan. Alxantama, xantamka inay ka fogaadaan ayuu amray. Xantamka waxa weeyaan waa weel jeeg iyo kalloorad iyo waxaa dhina amaa dusuud wax kale la mariyey oo lagu rinjiyeeyey yaa xantam la yidhaha, amaa baasha jalxada la yidhaha, amaa shaambaayda la yidhaha, amaa kuuda la yidhaha, amaa dheriga la yidhaha, qof waxay u yaqaanaan waa la yidhaha. Qoraba waxay yidhahdaan wax bir ka samaysan sida dusuudda oo kale, sufreed ka fogaada isticmaalkeen. Wadubaay, baalka qaraha la yidhaha, bocorka inaad wax ku shubataan labadaa geed xatamka oo bir ka samaysan, jeeg iyo kalloorad iyo sufriyad iyo kirn iyo waxay doontaa ahaad oo la rijiyey, kalar la mariyey, waxaa ku shubanina sharaab. Wadubaay, baalka xabxabka la yidhaha ama boqorka ama wixiga la yidhaha qaraha la yidhaha, kan la cuna ma waa nooc ugu eg oo waxa godihiis ku jiraan laga saari, biyaha lagu shuban, caanaa lagu shuban, weysaa laga dhiganaya. Wanaqiiri, kii la xorday naqiirka ama wanaqiiri, timirta geedkeeda oo naqligii ah, jiriddeeda oo la xorday oo waxa gudaha ku jira laga saaray oo wax lagu shubanaya, naqiir geedka jiriddiisa oo la xorday. Walmusafati, kii la malaasay oo la qaroobay oo la laamiyeeyey, waa kii afraane. Warubamaa la arkay qaala wuxuu almugayiru, kii laamiga la mariyey, gaamurka la mariyey. Afartaa wel waxaa ku shubanin oo waxa ha ku qabowsanin oo waxa la dhiganina, tagayur bay keenihayaan. Hee, maxaa la isticmaalayaa? Sibraarka, qirbadka, haragga xoolaha. Markaas waxay yidhahdeen jiilkaa cuni waa harag oo uu duleeno, wuxuu naga daadinayaa kuwana aan isticmaali waan. Warubamaa la arkay musafada iyo naqiirku waa isku hal beeyiin. Walmusafati, kii la rinjiyeeyey oo la laamiyey, kor iyo gudaha laami laga mari. Warubamaa la arkee qaala inuu yahay almusafata meeshuu dhihi lahaa almughayar, mughayar iyo kii la rinjiyey iyo almusafat isku macno wey, lafdigum ay ku kala duwan yihin. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulka: ixfaduuhunna, xifdiya, hal la xifdiya, maskaxda maanta ha lagu qabta. Wa akhbiruu, u warrama, bihinna, ashyaadan a idiin sheegay waxaad u sheegtaan. Ila ayaa markii horeba yidhi waxaa la laabanay dadkii laga horrey aan u laabanayna ilaa hadda xernimo iyo jaamacadda iyo xernimada iyo wixigu waa rasuulkii jaamacadniba maaragta ee barteen, waxay hadhow la galbadaan oo dadkii inay baraan, u sheegaan, uga faa'iideeyaan bay rabaan. Aan u sheegnay jannana aan ku galno. See loogu galihayaa? Waa in lagu dhaqmaa, la rumeeyaa, haddana lagu dhaqmaa, ikhlaasna lala yimaadaa mooyaane. Kitaabku waa akhri, waan xifdinayaa, halkaa shafarqi iyo sanduuqa iyo armaajada iyo meelahaasaa saari, dhulka dhulku dhacna daf baa siinaya, waa shushuminaya wejigaa sidii macatabkii kaniisadda, xabadkaasaa iyo saa leeyahay. Maa calaamatu muslim maaha taas, waa calaamatu kristaan looga dayda wey. Ha, waxaa godiis ku jira waa inaad ku camal fashaa, ma aha inaad umaad aad shushumisid, halkaa iska saartid. Ya maya, xageed ka keen, xagee ku qoran? Waxa godihiis ku jiraa la rabaa in la raaco oo lagu dhaqmo. Wakhbiruu, ku warramo, u sheega, bihinna, Ashyaadan sagaalka ah halkii uu ku dara markii lagu daro sagaal, man waraakum, dadka aad ka soo tagteen reerihii markaad u laabataan, intaad xafidtaan ha kala ogaan, ha kala iloobine. Badana waayaa xaasho wax lagu qabtay iyo cajalad wax lagu duubay iyo taleefon wax lagu duubtay iyo oo maanta tiknolojiyadu fududaysa, haddii laga faa'iidaysan lahaa ma jirin. Warqad waxaa u ahaa lafaha iyo dhagaxa iyo maqaarka iyo maarata haragga iyo wax ku qoranka ugu roon, ka kale maskaxday wax ka qaban jireen. Wa can Cumar radi Allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab, xadiidu inama alacmaalu binniyaat, xadiidkii ahaa inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansixaysaa oo ku qurxaysaa oo ku hagaagaysaa ay ku habboon tahay oo lagaaga aqbalihaya niyadaadu waxay tahay ayaa lagu dhaqangelinayaa. Xadiidka asaga waqad taqadama, waanu soo qaadanay fii awali kitaabi, kitaabka horraantiisii bilowkiisaan ku soo qaadanay. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey hunaa kobtan meeshan bacda qowlihi markuu yidhi kabacdi wa inamaa likulli imri'in, qof kasta maa nawaa, wuxuu niyeystuu leeyahay. Ha camalkiisa waxa qalbiga xubnaha wuxuu ka samaynaya ma wuxuu akhrinaya ma la qadarinaya, wuxuu samaynaya ficil ahaan lama qadarinaya, qalbigiisa waxa ka guuxay kaasaa la fiirinaya. Faman kaana hijratu, hijradiisu qofkee tahay ilallahi, Ilaahay darti, hadduu waxaan uga haajiray, xaaraantan uga tegey, deegaankan gaalada uu uga dhoofo uga cararay Ilaahay darti hadday tahay, iyo hijratu ilallaahi iyo warasuuli, rasuul iyo Ilaahay amarkooda iyo farriintooda iyo digniintooda iyo amarkooda qaadashadooda iyo rumeyntooda iyo tixgelintooda iyo raacidooda hadduu uga tegay meeshan oo ujeeddo kale uuna uga tegin, fa hijratuhu, hijradiisu ilaa maa ila Allaahi wa rasuulihi bay u dhacday. Ayagana hadda rasuulkuna ugu shafeecayaa, Ilaahayna maaragtay dembigiisuu dhaafaya, jannaduu ku soo dhoweynaya, wejigiisuu tusihayaa, uu qaabilaya. Wasanada uu xariiriyey baaqi alxadiid, xadiidka intiisii kale uu xariiriyey. Can Abi Mascuud radi Allahu canhu, Abi Mascuud Rabiic ibni Malik, Abi Mascuud Albadri, can inabi sal alay wasalam, asxaabiga qaala wuxuuna: idaa anfaqa rajulu, ninku hadduu nafqeeyo, hadduu masruufo calaa ehlihi, xaaskiisa, ehelkiisa iyo intuu mas'uulka ka yahay, nafaqatan, nafaqa hadduu siiyo, nafaqaduna waa inay xalaal tahay, yaxtasibuhaa, uu Ilaahay agtiisana ku xisaabsanaya nafaqada masruufkaas, fa huwa asaga, fa huwa sadaqada lahu, qofkii bixiyey, sadaqatu, sadaqay u tahay, ajir buu keenayaa. Walow qaado bariis oo xaaskiisa ama ilmihiisa malgacad bariis, qaado bariis, fandhaal bariis uu afka u geliy ballaha ka yeelay, fa huwa lahu sadaqatu, sadaqay u noqonaysaa, ajir buu ka helahayaa. Can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia Allahu canhu annahu Jariir baayactu, waa la waayo codiyo rasuul Ilaahay baa cahdiyo heshiis la galay calaa iqaami salaad, salaadda inaan toosiyo ansaxa oo aan ku ciyaarin oo xaqeeda aan siiyo ayaan cahdi kula galay salaadda toosinteeda. Wa iitaa'i zakaat, zakada inaan bixiyana waan kula heshiiyey, xoolaha inayna igu baaqanin zakadoodu, naf iyo nool, mood iyo nool. Iyo wa nusxi, inaan u gargaara, inaan u aqli celiya, inaan u kaalmeeya, inaan hagaajiyo, inaan saxo. Intaa o dhan naseexada noqon likulli muslimin, qof kasta oo muslim ah inaan u gargaaro, aan waxba aan kaagranaynin, hadday dhaqaalo tahay, hadday caqli tahay, hadday cilmi tahay, hadday talo tahay, hadday kaalmo tahay, xoog iyo wixii ay tahay, qof kasta oo muslim ah inaan garab taagnaado oo aan u hiiliyo, xaqa ugu hiiliyo, taasaa rasuulka kula ballamay oo heshiis kula galay, oo heshiiskii cahdiga taasaan ku soo daray.
ونهاهم عن 40 عن حنتم كسر.
Ha, xantamka waxaa la yidhaha, culama qaarkoodna timirta jiridna ay ku fasiraan, laakiin waxa weeye sufriyad ama dusiid ama kirni, shaag ama kaloorad, jeeg caanaha, jeegna waa la yidhaha, kalooradna waa la yidhaha, caanaha lagu suban jiray ee wixiga laga sameeyey macdanna, kaasoo la rinjiyeeyey. Markii dambe waa la nasakhay ee waxa uuna weeyahay magaal iyo xasuusa khayr Allah, waxa weeyaan wixii lagu dhiga oo lagu daahiya haddee doorsoomaan ee maadaama rinjiga iyo waxaana la marmariyey, hadhow waa lagu sarqaamahayaa, lama isticmaali karo, waa in la daadiyaa. Laakiin hadday doorsoomin maya. Marka daahirkeeda waxa weye weelkaaba waxaa lagu yaqaan inta badan haddii wax lagu dhigo oo ay ku khamiiraan oo ku daahaan, hadhow wuu isbedelihayaa ee maarata waa lagu sarqaamahaya. Ilaa khamre waxaa la yidhaha wax la khamiiriyey oo maarata ee la qurmiyey oo la daahiyey oo isbedelay, kaasaa la yidhaha, ama laisku dardaray.
Casiirka iyo nabiidka iyo waxyaalahan ee casiirka ee juuska ee waxyaalahan oo la khamiiriyo oo laisku dardara isagoo kala nooca oo laisla dhigo oo muddo la dhigo uu kari hayaa. Marka xun buu kicin hayaa. Markaa hadhow waa lagu sarqaamhaya. Markii dambe nabigu uu fasaxay, wuxuu yidhi laakiinse waxa nooca khamiirhaya iyo muddadii ha gaarsiina, haddaad gaarsiisaan daadiya, waad isticmaali. Markii haddana yidhaahdeen shayga maqaarka haddaan wax ku shubanna, dooliga iyo jiirka iyo bahalkanaa naga duleelin oo ilaa waa harag eh wixii naga khasaarinhaya. Markaasuu yidhi isticmaala afartii shay waan idinka reebay, laakiinse haddee wixii isbedelaan ha cabina, ha isticmaalina, daadiya, quba, dhulka ku quba. Weelasha laakiinse ee khamrada lagu dhigto ama dhalooyinka hadda dhala maanta khamra laga caboo bannaan taal baad aragtay, ama maxaa qunaay ee lagaba gediyey, ama weel khamre lagu soo shubay, inaad dhaqda miya? Maya. Khamradu sideedaba waa xaaraan mooye, najaasa ma aha, xaaraan ma aha. Khamradu sideedaba waa najaaso ee waa xaaraan baa astaqfirullah, ee najaaso ma aha. Maxaa yeelay dameeraha hilibkooda markii ee dheri lagu kariyo maalintii Khaybaro ee asxaabta ay karsanayeen, maxay yidhi waxaad hilibkan waa hilib dameeraad. Wuxuu yidhi daadiya, waa la xaaraantimeeye, weelasha aad ku karsateenna jejebiya, dhaqa ma una odhani. Khamrada wuxuu yidhi ashuumadii iyo maxallihii shaamaha ee ku jirteen jidka ku daadiye, dhaqa ma odhanin. Taasaa laga qaadanaya. Marka khamradu najaaso ma aha. Madhabta Shaaficiyada culamo badan way qabaan, laakiinse haatuu burhaanakum baa la odhanaya. Ma aha mas'ale daliil leh, ma aha, male daliil. Khayr Allah ku siiyo.
51 yaxtasibuhaa bishardi miya?
Ya.
Xadiiska 51.
Ha.
Yaxtasibuhaa bishardiya.
Ha, waa inaa Ilaahay yani qofkan ha lagu ammaanay iyo waxa kaa sheegay ha ku abaalgudo oo adigana berri markee tookadaada noqot ee uu asaga kugu xidhaama ama xoog ama dhaqaalo uu kaa waxeeya ha ku caawiya darteed waa inay ahay, ama qabiil ama saaxiib ama ujeeddo kale ama dan kale, waa inay tahay Ilaahay agtiisa inaad ka xisaabsato. Waxa u bixinaysid Ilahay agtiisa inaad ka xisaabsato. وعنه رضي الله عنه عن جرير بن بجلي إن قال وحو إني أتيت النبي رسول الله من صلى الله عليه وسلم قلت وحا يا أبايعك يا على الإسلام، رسول الله waxaan rabaa inaan ballan iyo heshiis iyo cahdi aan kuula galo islaamnimada, taasaan kuugu imid, aan kaa shardiso shuruud aan ka dhig aanan jibini aanan ka bixinin sideeda aad u saxa ula imaado. Fa sharada wuu shardiyey rasuulku markaasaa ilay sal alla alay wasalam calaya, wuxuu shardi iiga dhigay wanusxana igula ballan, naseexa u gargaarin, u kaalmeen, hagaajin, isgarabtaag, u calool furnaan, daacad u ahaw likulli muslimin, qof kasta oo muslim, ama qaraabo ha ahaade ama qaraabayuu ahaane, ama isku dhaqan ahaade, ama isku waddan ahaade, ama isku midab ahaade, ama isku midab ha ahaanina, muslim hadduu yahay cid kaa xigta male, dhaxalkaaguu leeyahay, xoolahaaguu leeyahay, kan kula dhashay ee nasabka haddaan isku caqiido isku diin ahayn shaqa iskuma lihidin. Walaalka nasabka ee xaqiiqada, walaalka xaqiiqada ee runta ee dhabta waa kan islaamnimada, ma aha kan nasab. Kan nasabka inuu diintiisa caqiidadiisa uu ka baxay waxba iskuma lihidin, wax idinka dhexeeya male, waa cadow. Meeshaad u aragtid hadduu xarbiga uu ku darsamo horaad ka dilaysaa, si Abubakar iyo Cumar iyo ay samaynayeen. Likulli muslimin. Laakiin annaga taama nala marsiinaya? Maya. Diinta iyo caqiidadii iyo Ilaahay amarkiisa iyo rasuulka, qabyaalad iyo qabiilka iyo waxaa nagala weyn. Maxaa kaa gala hadday gaal tahay hadduu gaal yahay? Waa reer hebel, cidda ay ka dhalatay ma taqaan ama uu ka dhashay miyaa taqaan? Maxaad ammaan siin, haddii kale waxbaad arki doontaa. Likulli muslimin, muslim kasta waa inaad u naseexaysaa, u aqli celisaa, adwaanisaa, wixii aakhiradiisa iyo adduunyadiisa hagaajinaya ha kala xasdin, u bandhig, ha kala xishoonin. Fabaayactu, waan kula mubaayacoon calaa haadaa, warkan ayaan kula mubaayacooday. Kitaabu alcilmi, cilmigiibuu uu kitaab yahay, cilmiga barashadiisii, cilmiga barashadiisii. Cilmigu waa waxa ugu qaalisan wax qofka bani aadamka la siiyo, waxa ugu qaalisan, ugu dahabsan, ugu quality fiican, ugu qaalisan waa cilmiga. Cilmigaa maxuu yahay? Waa cilmu sharci, waa cilmu naazil, waa cilmu lwaxyi wey, ama xadiid ahaado ama qur'aan ha ahaado, inaad baratid. Aqli hadday tahay, alla ka cabsi hadday tahay, darajo hadday tahay, saddexdaba dadka ahlu cilmigaa lagu sheegay. Yarfacu llahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma. Iimaankii markay la qaybsadeen kuwa waxay sii dheeraadeen darajaad, kuwa cilmiga lahaa darajay dheeraadeen, dadka kale dheer yihiin, mu'miniinta kale iyo muslimiinta kale lama sino. Muxuu kaloo nabigu yidhi? Alculamaau warasatu alambiyaa, culimmadu waa kuwii dhaxlay oo milkiyey, cid kale lama dhaxlin ambiyada. Maxaa laga dhaxlay? Naagi iyo adduunye iyo sare iyo jago miya? Maya, cilmiga wey.
Ambiyada waxaa laga dhaxlay. Ilaahay yaa ka cabsada? Culimada keli baa ka cabsada. Inamaa yaksha Allaha min cibaadi alculamaa. Yaa dadka ugu aqli badan? Culamaa, ahlu lmuxadisiin wa ahlu tafsiir. Oo maxaa daliila? Muniibiina iyo maxay ahayd? Watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi, watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waxay tusaale iyo sambal iyo wixii idinka dhigahayaan iyo masal iyo maahmaah iyo wixii waxaa ugu cilmi badan dadka ugu caqli badan, caqli buu yidhi, dadka caalimiin. Ma caalim oo dhan baa? Muxadis oo dhan miya? Mufasir oo dhan miya? Caalim yaa la yidhaha? Man huwa yacrif caalim? Man huwa caalim? Ma ninka tafaasiirta iyo axaadiista iyo Muslim iyo Bukhaari iyo xafisan Qur'aanka macnihiisa, tafsiirkiisa, balaaqada, axkaamta xifsan miya? Maya, ma aha. Xagga yaa la aadin. Caalim waxaa la yidhaha ninka caamilka, walow cilmi badan uu aqoon, arbaciinkoo iyo safiinahoo iyo keliya ha ku ekaada. Caamilka ku camal fala, kaas weeye caalim laga hadlahaya ee lagama hadlahaya kan waxsaa u shubahaya. Maya, kaa caalim ma aha. Waxaa la yidhaha magaciisa magaca kaluu leeyahay, culamaa usuu baa la yidhaha. Wadaad xumihii Siyaad Barre maanta, Allah naxariistay, uu dhihi jiray, ma maqli jir, laakiinse wuu ku khaldana asagu maaragtay waxa inkaarta maanta nooga hadhay waagaasaa dulmiga maaragtay lagu taageeray oo loo sacadmeeyey culimadiiyo diin iyo rag iyo haweenka uu simay oo aayadda Qur-aanka uu beeniyey. Marka ayada haddii layska qaban lahaa, tan maanta ma dhacdeen. Inkaartu halkaasay naga soo raac, ilaa maanta way socotaa. Ilamaa kitaab iyo sunnada loo soo noqdana wax shaqaynhaya male, wax hagaagahaya male. Wax kasta ha la sameeyo, qof kasta ha la keeno. Waxa weeye waa qofka caamilka, caamil oo ku dhab wixii uu bartay ka run sheegahayo, xaqeeda siinaya, ku camal falaya. Kaa kale caalim lama dhigi karo, waa khata weeye, waa wadaad xuma, waa inaad ugu yeedhaa wadaad xuma weeye, waa inaad tira kitaab alcilmi. Intaas hadday cabsidii tahay, hadday caqligii tahay, hadday darajadii tahay, hadday cabsi Alle tahay, kulliba Qur'aan iyo axaadiis waxo dhan waxay ku sheegeen culimada. Culimada waa dadka xadiiska iyo tafsiirka. Can Abi Hurayra ee barta oo ku camal falay, yaqaan ma aha. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: baynamaa waqti rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, fii majlisi, goob uu ku sugan yahay, meel saadna goobtana goob oo masaajidka ka mid dhexdiisaan fadhinaa, goob uu rasuulku ku sugan yahay, yuxadisu uu sheekeynaya alqooma, rag uu u sheekeynaya, rag qooma dhina inta badan raggee ku dhacdaa. Yuxadisu alqooma, rag uu u sheekeynayo, sheekada nebiga, qosolka nabiga, hadalka nabiga, fadhiga, tilaabadiisa, cabitaankiisa, cunitaankiisa, soo galowgiisa, siibaxowgiisa, wax cunowgiisa, waa wada cilmi. Ma jirta ee wax alla wuxuu ku hadlo oo dhan baa cilmi. Maalintii meeqa erey buu ka leeyahay? 1000 erey, 1000-ka erey uu ku hadlo ama 2000 oo erey oo afkiis ka soo baxday, kulli waa cilmi. Waxana waa cilmi. Waxana maanta wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeyaan. Wuxuu ku hadlahayo oo dhan waa waxyi wey, min Allaahi ka soo degay. Ma a sideena oo kale cabtarbaqash iyo maalaayacni iyo mahmaay iyo odayaasha iyo dhaqankii muxuu ahaa, xeerku muxuu ahaa iyo dastuurku muxuu qabaa iyo maya, maalaayacni kuma hadlayni. Waa cilmi waxay afkiisa ka soo baxay iyo tillaabadiisa, wuxuu qaaday gacanta, lugta, wuxuu qaaday, waa kulli waa wada cilmi wey. Jaa waxaa u yimid acraabiyu, nin reer baadiyaa u yimid. Faqaala wuxuu reer baadiyey: mata saacad, saacadda qiyaama, rasuul Allah, goormee reedi tahay oo diyaar tahay oo istaagaysaa, ayuu yidhoo su'aalay. Famadaa rasuul, rasuulka Ilaahay dheg jalaq uma siini, shiq buu ka yidhi. Ninka su'aashiisa uu maqlaa, uma jawaabin. Mata saacatu, saacadda qiyaama waa goorma? Khatiibka markuu khudbada akhrinayo oo la dhegaysanayo, su'aal waad weydiin kartaa, ama hadduu aayad qalda ama shay uu qalda, waad u sixi kartaa haddaad garanayso. Su'aalna waad weydiin kartaa hadda waa intaasaan ilo intaa tiraa farta aad taagtay, waad weydiin kartaa: sheekhow, waxaa ka warran. Inuu kuu jawaabana xaq buu leeyahy inuu kuu jawaabina, laakiin dhexdanada maya, mustamiciinta dhexdooda maya, xaaraan wey, mamnuuc wey. Dhaqanku way kula yaabi. Ad hore waxaa nin baa wuxuu hadalka markaa sheeg 60 sanaa jira, weligay ma maqal buu yidhay oo dhulkaa ila wareegay buu. Wadaadku markuu waxa uu ku hadlahayay, samica waxaa le cilmigiisa aqoontiisaana gaarsiinin. Samica uu maqlay. Faqaala bacdu alqowmi, waxay yidhaahdeen: samica uu maqlay rasuulku maa qaala, ninku wuxuu su'aasha weydiiyey uu maqlay ee fakariha uu dhibsaday, maa qaala, hadalkiisuu dhibsaday, wuxuu u noogaleeyey ugu jawaabi waaye.
Hadalkiisa labalaba ka qabatay oo taasuu maaragtay iyuu maaragtay asagoo hadalkii wado ina wixina ay ka kala lumaan, hadduu asaga uu ku mashquulo miisaalkii wixii uu wadaa iyuu hadhow iloobahaya, kala iloobahaya. Ila insaan waxaa loogu magaqaabay hilmaanbadnida. Fakariha maa qaala yidhaa ayagaa dhexdooda isle, ilaa maalin khudbana maayo, waa la fadhiyaa, hoostaa la isaga sheegay. Rasuul wuxuu ninka ugu jawaabi la'yahay hadalkiisu iyo maaragtay iyuu dhibsan. Waqaala bacdu, waxay yidhaahdeen, bal lam yasmac, muuna maqal. Hadduu maqli lahaa wuu u jawaabi lahaae, ma uuna maqal, muuna ka aamusan, uu u jawaabi lahaa. Qaarna saasay yidhaahdeen. Xataa idaa qadaa, markuu dhammaystay inuu maqlay talaakuu daliil, xadiidahu, sheekadiisii, warkii uu waday markuu soo afjaray, qaala nabigu wuxuuna eyna aaway uraa waxaan u malaynaya assaa'ilu can isaacad, ninkii saacadda qiyaama goor dhoweyd i warsanaya, aaw intee ka baxay? Aaway ninkii saacadda qiyaama i weydiinaya? Ma jooga? Aaway, kee ahaa? Qaala wuxuu ninkii wuxuu haa ana, aniga weeya, waa iwaak diyaar baan, aniga weey yaa rasul Allah, anuu ahaa qofkii su'aasha ku weydiinaya saacadda qiyaama, anuu ahaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi, faidaa dayicat, ma rabtaa saacadda qiyaama marka ugu dambaysa ama calaamadaheeda waaweyn waxaa ka mid ah, faidaa dayicat alamaanatu, amaanada markii lagu dheelo, ama amaanadii adiga naftaada, ama tii adiga bani aadam, ama tii adiga Ilaahay idinka dhexis, tee doonta ha ahaad. Faidaa dayicat alamaanatu, amaanada haddii la dayaca, la baylihiya, lagu ciyaara, la ilaalin waayo, laga taxadari waayo, faintadir isaaca, saacadda qiyaama sug, way ku kor taagan, waa diyaar. Ama qof aan ehel lahayn, u qalmin, cilmigeeda lahayn, kartideeda lahayn, sabirkeeda lahayn, ammaanadeeda lahayn, markii loo tiiriyo oo loo dhiibo oo nila adigaana hogaaminayo, bes saacad dhiman male. Oo kii caaqilka aha, kii waxgaradka, kii caalimka ahaa, cilmiga lahaa laga tillaabsado bes waa. Faqaala wuxuu leey, kayfa idaacatuha, dayacaaddeeda iyo baylihinteeda habkee weeye? Qaala nabigu wuxuu, idaa wusida alamru, talada markii loo dhiibo oo xilka loo dhiibo, noocuu doonaba xilka ha ahaade, ka ugu yarka ugu sarreey kan dhaxay, ilaa hayri ehli, qof aan u qalmin oo ehel u ahayn markii gacanta loo geliyo oo asaga loo dhiibo, faintadir saaca, saacadda qiyaamo sug, waa diyaar. Can Cabdillaahi baa ibni Camr ibni Caas radi Allahu canhuma, takhalafa nabiyu, nabigaa dib nooga dhacay, naga haray safar anna annagu naga soo dahay, dib nooga haray, fii safrati safar saafarnaaha, aan safar aan u baxnay oo aan socdaalnay oo aan socdaanaynay ayuu naga haray, ciidankii uu ka haray. Rasuulka dhaqankiisa dabeecadiisu saasay ahayd. Qofka maaragtay gaadiidku ka hallaabay, qofka jiran, qofka maaragtay wax ku dhaceen, alaab dhacday, waxa inuu soo aruuriyuu rabaa ciidanka gadaashiisa, sida madaxweyneyaasha dhinacyaha laga socdo ee askar daba cararays oo xag iyo xagga laga marayay, bartanka la gelinay ma ahayn. Keligii buu gadaal ama asiga laba qof ayaa gadaal iyuu soo socday, ciidankuna way hor soconaya. Ciidanka ma hor socon jirin, bartankoodana ma socon jirin, gadaal buu ka socon jiray. Takhalafa nabiyu, nabigaa naga gadaaliyey oo gadaal naga socday anna annaga fii safrati safar saafarnaaha, aan u baxnay safar. Fa adrakanaa, waxaana soo haleenay oo na daboolay oo noo galay. Fa adrakanaa, wuuna soo gaaray, waxaaqan aan xaqnaa ee aqshaan ee na dabooshay ee na hareysay ee noo gashay asalaatu, salaadii ee na dabooshay oo ay noo gashay iyuu noo yimid. Wa naxnu annagu natawada'u, aan weysaysanayna, aan weyse qaadanayna ayuu noo yimid. Intaan meel istaagnay aan ku nasan, aan weysaysanayna, fajacalnaa, waxaan bilaabnay, namsaxu, inaan masaxayno, calaa arjulinaa, lugahanaga inaan masaxayno, qoyaan yar gacan intaan ku qaadana, biyo yar iyaa sidii saliiddii oo kale ismarmarinayna, lugaha marmarsanayna, saliid camal, biyo laisku shuba male. Fajacalnaa maa masaxi khufeynki iyo sogsaankiiyo maaha, lugihii baa caadi biyo yar la marmari oo weysaa laga dhigana, annagoo sidaa samaynayna. Fajacalnaa, waxaan bilaabnay, namsaxu, inaan masaxayna, calaa arjulinaa, lugahanaga. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, biaclaa sawtihi, codkiisa kii ugu sarreeyey intuu qaylin kara ayuu kor u dhawaaqay. Qofku markuu wax wacdinhayo, markuu khudbo akhrinhaya, darsi markuu akhrinhaya, dad markuu wax u sheegaya, si xayi ah oo codkarnimo ah inuu u qayliyo, u hadlo, serious camal uu u hadlo mooy inuu niiq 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 iyo qosol qosol iyo bisad camal uu niiq niiq u yiraa iyo taas ayada maad sunnadii iyo diinta way khilaafsan tahay. Dadka iyaa wixii moodaya farxad iyo wixii moodahaya iyo maanta wixii maaha. Ha fanaadaa, uu qayli, uu dhawaaqay, biaclaa sawti, codkiisa kii ugu sarreeyey. Wuxuu yidhi, weylun lilcaqaab, weylun, hoog iyo halaag iyo baaba wuxuu u sugnaaday, lilcaqaabi, cirbaha, gomudaha, Ayuu sugnaaday min annaari, naar xaggeeduuna uga sugnaaday. Haa, goobkaas wuxuu uga sugnaaday naar maratayni, laba jeer uu ku celiyo oo halaatan. Maxaa yeelay ciribta meel godan bay leedahay ee maxaa ku ilahay hadday qallalan tahay ee biyihii si fiican aan loo gaarsiinin oo hadhow ayadoo meel qallalan sidaa aad ku tukato aanad kontaroolyo aanad ilaalinin, salaadaana ma jirto, aakharana waa lagu ciqaabaya, naar baa lagu gelinaya. Ama intaa cirfaha lagaaga gelinaya, ama intaa cirfaha oo qallalan sababteeda yaa gebigaagaba naar lagugu aruurinaya oo naar u gelaysa. Min annaari maratayni ow halaatan ee si fiican waysada u dhammaystira oo u taam yeela. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala qaala rasul sal alay wasalam: ina min ashajari, geedasha waxaa ka mid ah dhirta, shajaratun, geed baa jirto, waa googa cadalna, waa laa yasqutu, uuna daadanaynin, uu hoobanaynin liifkeeda, warqad caleenteeda ayna daadanaynin, waraquhaa, caleenteedu ayna daadanaynin, geedaan caleentiisu ayna dhicaynin afarta siisanbo marnaba ay caleentu ka dhicaynin baa jira. Wa inaa ayada milu lmuslim, waa muslimka oo kale. Ee faxadisuunii, ii sheega, rasuulkaa dhahaya, maa hiya, geeddaa waxay tahay ii sheega, hal ii fasir, hal ii sheega, hal iiga jawaaba geedkaas hal xiraalo weeye. Fa waqaca naasu, dadkii baa ku daatay, fii shajari lbawaadi, dhirtii baadiyaha ka bixaysay, waa qurac, waa galool, waa meegaag, waa kan, waa geedhin, waa ani dhirtii, waa baxarsaaf, waa kan, waa cadaadi, waa bilcinkii, waa gumar, waa sarmaanti, waa kan, waa mareerka. Haadba qofka wixii meeshaa baxayay baa ayaa la sheegay, waa geed hebel, waa geed hebel, ama adu ku nasiibtaa waad asiibta lagu yidhaha camal waafaqda. Fa waqaca, way ku daateen, annaasu dadkii, fii shajari lbawaadi, baadiyaha. Baadiya waa luqad carabi, af Soomaali maa ee baadiyaha geedasheedii yaa la sheegay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: maya, wuu hadlay, maya, maya. Qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi, oo wiil yar oo markaa 10 iyo inuu gaaray xataa la ogeyn, wa waqaca, waxaa ku soo dhacay, fii nafsii, naftay waxaa ku soo dhacay, annahaa, geedka rasuulku uu sheegaya, annakhlad, geed timireed inuu yahay. Timirta midhaha la cunaa la yidhaha, geedka timir lama yidhaha, geedka nakhiil baa la yidhaha. Annahaa nakhlatu, geedka uu muslimka oo kaleetna shabahda u eg, haddee qoyan iyo haddii kaleetna muslimku mar kastaba faa'iduu leeyahy, nafciguu leeyahy, waxtar buu leeyahy, ummadnu wax u tarahayaa, wax Ilaahay uu raalli ka yahay, maarata nafci manaafic buu leeyahy. Geedkana muslimku oo kale shabahda, ha tiirkeeda waxbaa laga samaysan, miraa laga cunihayaa, baalasheeda sariir iyo caw iyo waxbaa laga samaysanaya, waxyaalo badan oo looga intifaacay leh. Siduu muslimku waxyaalo badan oo dadka ugu anfaca oo dadka wax ugu tara uu leeyahay, ayay geedkaana dadka u anficaysaa. Ha fawaqaca fii nafsi annaha annakhlad, nakhliil inay tahay geed timireed waan gartay, qalbigayga ay ku soo dhacduu yidhi. Fastaxyaytu, waan xishooday, waan sariigtay. Ha maxaa yeelay dhinacan Abubakaraa iga fadhiya oo nin oday oo caddaaday, dhinacan Cumar baa iga fadhiya oo aabbahay, dhinacan Cali baa iga fadhiya, dhinacan Cusmaan baa iga fadhiya, anigana beebi yar baane. Odayaashan hortooda haddaad ku sheegto waa geed baa tiraay, ama ishooda kugu dhacda oo meesha meedkaaga lagaa qaada oo inkaani kugu dhacda, waa inaan waan xishooday inaan sheego. Waxay odayaashu garan waayeen ha sheegin baan isiri, laakiin xaqa lagama xishoodo, qofna looguma ixtiraamo. Meeshaa ku dhima haddaa rabti waad ahlujanna, hadday dembi laguma haystay, ummadnana waad u faa'iidaysa. Fastaxyaytu, waan sariigta, waan xishooday inaan sheego. Uma qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabtii markay garan waayo, maya uu yidhi, xadisnaa, noo sheeg, maa hiya, waxay tahay, rasuul allah, yaa rasul allah, geedka noo sheeg, garan waayne. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: annakhlatu, nakhliil wey. Hadhow markii meesha laga muxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar: Rasuul Allah, aabbo, adiga iyo Abubakar iyo Cali iyo Cuthmaan iyaa ka xishooday mooyaane, anu marka waxaad garan waydna markii hore waa gar war inkaayan kugu dhici waydna meesha wax lagugu aase eh. Yaa Cumar ibn Khadaab wiilkiisaa garta oo sheegay, hal la yiraa oo aan guul la galbane eh, wax iiga farax weyn male eh, yaa inaad mas'alada sheegta eh, see u sheegaa weyne, ishiinaan ka baqa eh, ishana la dherabtaa kuu dhacda inaad. Marka waxaa laga garanaya hooyada iyo aabbuhu cunugiisa inuuna xaasid ku ahayn, cadow ku ahayn, inuu asago inuu ka sarreeyo, ka qurux badan yahay, ka caqli badan yahay, ka cilmi badan yahay. Wiilkaagaa dilayna, alxamdulilah. Ama gabadha hooyada layna, gabadhaadaa kaa fiican, alxamdulilah. Haddayba gabadh, laakiin maya, ilmuhu wiil waa uu kaa fiicaya uma ogolaanay, gabadha hooyadaa way kaa fiicantay, maya, ma u quuraysa. Can Anas bn Malik radi Allahu canhu qaala: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fafadhina maca nabiy, nabiga maciisna aanu fafadhino oo meel la fadhino goob, juluusun aan fafadhina maca nabiy sal alay wasalam fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Dakhala, waxaa soo galay, annagii rasuulka masaajidka gudihiisa fadhin, dakhala rajulu, nin baa soo galay, calaa jamalin, riti saaran, oor saaran, fuushan. Fa anaaqa, uu tujiyey, uu fariisiyey ritigii uu saaraa fuushanaa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Culamo qaar ba waxay yidhahdeen masaajidka barxadiisa, laakiin inay masaajidka barxadiisa tahay waxna tusi male. Masaajidka albaab weyn haddii uu yahay, jaayna uu ahaa, Geela haddii la dhex fadhiisiiyo oo lagu dhex xidho, wax dhibaato uu leeyahay mar uu ku dhexaaro, uu ku dhex kaadiyo. Kaadida geela iyo saxarada geela iyo kaadidiisu waana daawo, waana xalaal. Kaadida geela rasuulka asxaabtiisa amray, najaaso ma aha. Fa anaaqa waa leedahay fi lmasjidi, masaajidkuu dhex fadhiisiy, ama barxadiisa dheh ama oo meesha balbalada ama masaajidka fi lmasjidi. Fiidu ilaa waxay ku tusaysaa darfigay ku tusaysaa masaajidka dhexdeeda. Uma caqalo, masaajidka dhexdeeduu ku xiray ama ku dabray oo jilibkiisa iyo qoortiisa isku xiray. Uma qaala wuxuu yidhi ninkii: ayukum Muxammadun? Keenee waa Muxamed? Reer baadi waa reer baadi markay su'aasha iyo magaca iyo meelka ka xishoon jiray, ilaa waa qof hadhuu islaamnimada ku cusub oo ma fahamsana nabiga sharaftiisa iyo xurmadiisa iyo ixtiraamka iyo si loola hadli iyo uu qaylinaya weli intiinan hore inuu u arag baa dhicin. Uma qaala wuxuu: ayukum Muxammadun? Waa keenee weeye Muxamed? Muxamed waa kee? Yaa Muxamed la yidhaah? Muxamed baa rabaa nabigu ku wadaa Muxamed. Wanabiyuna muttaki'u, nabiguna uu dangiigo jiqilsaday, dhinac dhinac uu u jiif oo uu dangiigo asxaab bayna daaraanayn, asxaabta dhexdood. Faqulnaa waxaan nidhi: haada rajulu waa ninkan alabyadu ee cad, ninkaa cad ma u jeednaa? Waa ninkaas almuttaki'u ee jiqilaysan oo jiqilkiisa barkaday oo jiif. Faqaala lahu rajulu, wuxuu u yidhi lahu rasuulka ibnu Cabdimuddalib. Ninkii u jawaabo wuxuu u yidhi ibnu Cabdimuddalib le Maxamed ibnu Cabdullaahi looma oqoonine, Cabdimuddalib oo awowkii oo soo korsaday iyaa loogu magac dari jiray. Ani Muxamed oo dhan baan rabee, ina Cabdimuddalib baan rabaa, ka aan raadinaya waa ina Cabdimuddalib. Faqaala rajulu wuxuu yidhi lahu ninkii u jawaabaye oo waa ninkan allaha ibnu Cabdimuddalib uriidu, kaasaan doonaya. Faqaala wuxuu yidhi lahu nabiyu, nabigii waaba soo moodo yaa hadlay oo qad ajabtuka, waan ku ajiibay, waan kuu yeelay, aniga weeye, waan ku qaabilay, soo daa, waa aniga Maxamed ibn Cabdimuddalib waad sheegaysi, waa aniga. Faqaala wuxuu yidhi: innii saa'iluka, waan ku su'aalahayaa, su'aal baan ku weydiinayaa, fa mushadidu calayka, waan kugu adkeynhayaa, su'aal ad adag oo qallafsan ayaan ku su'aalahayaa. Ha fa mushadadu, waan adkeenhayaa, calayka fi lmas'alati, su'aasha ee falaa tajid, ha caroonin, ha ii dhirfin, ha igu xanaaqin, su'aasha haddaan kugu adkeeya calaya korkay, fii nafsika, xaggaaga cara yeena iiga kaa imaan, ha igu xanaaqin. Su'aal haddaa baan kuu sheegay, su'aal adag baan ku su'aalaya, ad adag. Faqaala nabigu wuxuu yihi: sal camaa badaa lak, wax alla wixii qalbigaaga ku soo dhac oo kuu soo ifbax yaa oo aad xasuusan tahay, waxbaha gadaal ha marsanin, waxaa rabtay su'aal, sal su'aal camaa shay badaa laka kuu daahir. Faqaala wuxuu: as'aluka birabbika, as'aluka, waxaan kugu dhaarinaya, kugu su'aalaya, birabbika, rabbigaaga eh, iyo wa rabbi man qablaka, dadkii kaa horreeyey, iyo rabbigaaga iyo dadkii kaa horreeyey rabbigoodaan kugu su'aalahayaa e Allahu ilaahay miyaa arsalaka ku soo diray? Ilaahay miyaa ku soo diray? Ha ilanaasi, dadka ma ilaahay baa kuu soo diray? Kullum, dadka oo dhan miyaa adin keligaa lagu soo wada diray? Ilaahaan kugu dhaarshay, rabbigaaga iyo rabbigii dadkii kaa horreeyey yaan kugu dhaarinayaa e dadka oo dhan ma ilaahay baa kuu soo diray mise waa waxaad adin wadatay? Faqaala wuxuu: allaahuma nacam. Faqaala nabi wuxuu: allaahuma nacam, haa nacam, dadka oo dhan baa la ii soo diray, qoomna iima soo dirin, reerna iima soo dirin, gobolna iima soo dirin, deegaan. Qaala wuxuu yidhi haddana: anshuduka billah, ilaahan kugu dhaarine, anshuduka billah, ilaahan kugu dhaarine, allahu allah allahu ilaahay miyaa amaraka ku amray an tusalliya, inaad tukatid, asalawaat alkhamsa, shanta salaadood inaad tukatid? Ma wax adiga jeebkaagaa mise waa wuxuu ilaahay ku amray? Fi lyowmi waleyla, habeen iyo maalin gudahooda shan salaadood inaad tukatid, ma ilaahaa ku amray oo tuka ku yiri mise waa jeebkaaga? Qaala wuxuu yidhi nabi: allahuma nacam, nacam wey, haa, ilaahay amray. Qaala wuxuu: anshuduka, waan ku dhaarin, billahi ilaahay, allahu ilaahay miyaa amaraka ku amray an tasuuma, inaad soontid, haada shahra, bishan aad soomaysa, min asanati, sanadkiiba inaa hal bil oo bil Ramadaan la yidhaha inaad soontid, ma jeebkaaga mise ilaahaa ku amray oo ku faray oo kugu waajibaya? Qaala nabi wuxuu: allahuma nacam, haa. Qaala wuxuu: anshuduka, waan ku su'aalayaa, billahi ilaahay, allahu ilahay miyaa amaraka ku amray an ta'khuda, inaad qaatid, haadihi sadaqata, sadaqada inaad aruurisid, min aqniyaa'ina, kuweena maalqabeen inaad zakada ka aruurisid, ma ilaahay baan ku amray? Oo fataqsimuhaa, aad u qaybisid, calaa fuquraa'ina, masaakiintanana intaad annaga naga aruurisid maalqabeenkeenna, haddana fuqaradana inaad siisid, ma ilaahay baan kuula taliyey? Ma ilaahay baan ku amray mise waa jeebkaaga? Faqaala nabi wuxuu sal alay sl: allahuma nacam, haa. Faqaala rajulu, ninkii wuxuuna: aamantu, haddaba waan rumeeyey, bimaa ji'ta bihi, wixii aad la timid oo ilaahay uu ku soo amray suu u dhan yahay waan qaatay, waana rumeeyey, waana raacay, waana ku dhaqan galaya, ummadnana waan gaarsiinayaa. Wa ana aniguna rasuulu, waxaan rasuul u ahay saad adigu ummadda oo dhan aad rasuul ugu tahay oo xaqaad u gaarsiinaysa iyo tawxiidka, waxaan ama rasuul u ahay ma waraa'ii, dadka aan ka soo tegey, Meeshii aan ku noolaa, reerihii aan ka soo tagay, anaa fariisda u noqonay, anaa xaqa gaarsiinayo oo u sheegahayo, u caddaynayo oo rasuul u noqonayo. Min qoomii, tolkay, reer tolkay. Wa ana anigana, barasho wanaagsan, Damaam ibnu Saclama ayaa la idhaa, Dimaam ibnu Saclabaa la idhaa, ina Saclabaan oo Dimaam baan idhaa magacayga. Barasho wanaagsan. Ya akhbaranii waxaa akhuu Bani Sacad ibnu Bakri, reer Bani Sacad walaalkood baan ahay, Ibnu Bakri. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana rasul sal slam bacada, nabigu wuxuu diray bikitaabi, kitaabkiisa, warqadiisa wuxuu la diray rajulan, nin ayuu warqad u qoray, uu dhiibay. Wa amara, wuxuuna amray an yadfacahu, ninkaasu inuu u dhiibo ilaa cadiimi Baxreen, Baxreen ee guddoomiyaheeda ama governorkeedii yaa kii xukumayoo heysay, inuu gaarsiiyo warqadna oo islaamnimo iyo dacwada uu ugu yeerhayo. Fadafacahu, u dhiibay asxaabigii loo dhiibay, cadiimu Baxreen buu u dhiibay warqadii rasuulka uu soo qoray. Fadafacahu cadiimu Baxreen uu dhiibay, asna uu usii gudbiyey ilaa Kisra, boqorkii reer Faaris oo Kisra la odhanayey, oo asaga kan uu hoos imaanayey, governar uu u ahaa, ayuu usii gudbiyey. Falamaa qara'ahu, markuu akhriyey cadiimu Kisra, boqorkii reer Faaris, masaqa warqadkii rasuul, Hiriqlaa ka fiicnaaye ayaa maanta uu jeexjeexay, uu jarjaray. Qaala wuxuu yidhi fadacaa, wuxuu u yeedhay, qaala wuxuu yidhi raawigi, fadacaa, uu habaaray calayhim reer Kisro rasuul, rasuulka Ilaahay uu habaaray an yumazaquu, in la jeejeexa, kulla mumazaqin, jeejeexi dhammaanteed in la jeejeexo. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.